Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudahu, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku taxan, waa taxanaheennii su'aalaha Facebooka, waana xalqadeennii 50aad oon sidii caadaheed ku soo qaadan doono su'aala dhowra, kana mida su'aalihii dadweynaha nooga yimid. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: shahaado khaldan shaqo ma ku raadsan karaa haddii aan xirfadeeda leeyahay? Wixii iga soo galana xalaal miya? Waa laba mas'alo oo kala xukun duwan. Shaqo ma ku raadsan karaa? Maya. Sababtoo markaad geynayso been baad sheegaysaa. Xirfadeeda inaad leedahay marka laga soo tago, qofka markaad shaqada doonanaysa waraaqaad dhiibtaysa shahaadooyina, shahaadadan anigaa iskale, waxaanaan soo bartay. Waxa aad sheegayseed isku hor wadeed wejiga ka dhiganaysa waa been baad sheegaysaa. Saas darteed beentaa inaad sheegta ma bannaana. Dadka waxaan jirin inaad u dhiibtana ma bannaano ood run ugu ekaysiiso. Min baabi alghishi iyo wax isdabamaris bay noqonaysaa. Taasi waa masalada qaybta koowaad. Qaybta labaad, waxa iga soo gala ma xalaal baa? Waxay ku xiran tahay shaqada sidii la rabay ma u qabatay, oo sidii hufnayd ee wanaagsanayd ee saxda ahayd shaqadii ma u gudatay. Shaqadu markii ma u gudata laleeyahay laba arrimood bay u baahan tahay. Wixii inaad taqaan si daacadoo fiicanna u qabato. Dad baa isagoo yaqaana aan daacad ka noqonaynin. Xadiidka nabigana waa ka alay slam: in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina, riwaayad qaarkood an yuxsina. Qofkan shaqa hadduu qabto inuu hubsado ama wanaajiyo buu Ilaahay jecel yahay subxana wa tacaala. Qofku hadduu xirfadda yaqaano, shaqadana sidii la rabay loo qabto, shahaadadu wasiilo iyo jid loo maroo lagu ogaaday ahayd ama loo marayo in shaqadii si fiican loo qabto. Hadduu qofku shaqada yaqaano, si fiicanna shaqadii laga rabay sidii loo rabay uu u qabto, wixii uu ku helaa waa xalaal, waayo xooggiisii iyo dhididkiisii buu maalay. Halka saas darteed ka qaacida ahaan waxaa muhima qofka saa'ilka iyo dadka dhegaysanaya iyo dalabada fiqigu inay fahmaan labaa kala duwan. Wasiilada aad martay ma khaldan tahay mise way saxan tahay, iyo wixii lagaa rabay ma qabatay, wixii waxaan lagu mudan lahaa tilmaanteedii ma tahay mise matid. Masaladaasi tan keliya kuma eka shahaadooyinka, waxay aada ugu badan tahay dadka waddamada galbeedka tegey ee magaciisii magacaan ahayn buu sheegtay. Magaciisii magacaan ahayn markuu sheegtay, deganaanshihiyo guri baa la siiyey, biil iyo caydh baa la siiyey. Asal ahaan biilka iyo caydhu magaca kuma xirna, waxay ku xiran tahay qofkan duruuftiisa iyo baahidiisa. Duruufta iyo baahida lagugu siiyey hadday tii runtayoodan ka been sheegin, magacuna waa khalad haddaan cudurdaar sharci aadan lahayn, oo inaad sheegata magacaadii aabba aadan lahayn waa dembi gaara. Inaad duruuftii shuruuddii qofka lagu siin lahaa waxaan aad buuxisayna waa qadiyad kale. Tusaale saddexaad, waxaa laga yaabaa dukumentiga aad haysato iyo baasaboorka aad wadato inuusan magacaagiiba ahayn baa dhici karta oo dadka ku badan. Waxaana la weydiiyaa marar badan: xaj baan aaday, fiisihii magaca baad ku dalbatay, tigidhkii magacaad ku goosatay, gaadhiga markaad fuulayso magaca lagugu yeeraya hebelow waa aniga baad leedahay. Qadiyadaana waa qadiyad khaldan sida asalka ah. Laga yaabo qofku ama dad gaara inay cudurdaar yeeshaan. Camalka aad samaynaysana Xajkaagii ma asaxay iyo cumradaadii si saxa adigu ma ula timid bay ku xiran tahay. Marka waxaan rabaa inaad waa waxay fuqahadeenna u yaqaanaan aljihatu munfaka. Jihadu way kala saaran tahay, khaladkuna waa dhinac, wixii saxanna dhinaciisa uu saxan yahay. Saa darteed shaqada haddii aad xirfaddii taqaano si daacadan u qabatay, qofkan ghaayadii iyo hadafkiisa imtixaan lagaga qaaday, shahaadana lagu weydiinayay, qof yaqaano oo shaqadii garanayay ahayd. Haddaad garanayso oo taqaano shaqadiina si fiican u qabato, dhinacaas qof dhididay oo shaqeeyey oo si rasmi ah u qabtay baad xuquuqda ku yeelataye. Shahaadadaadu inay fayl ku jirta ma aha waxaad mushaar ku qaadatay. 100 baa shahaadooyinka ay faylka ku jiraan oon shaqaalo loo qaadan. Waxaan rajeynayaa qodobkaas juza inay caddaada iyo masaa'ilka badan ee lamidka ah. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay labaad, qof ma laga caawin karaa xirista timaha hoose sida haweenta uurka leh? Masaladani marka tusaalaha laga tago ay su'aashu ku timid, hadday dhacdo qofku baahidii daruuriga ahayd ousan ka maarmin isagu inuu qabsan waayo, waa loo qaban karaa. Sida loogu qaban karana waa darajaadkii daruuraadka la marinaya. Mas'aladani dadba qaar baa waayeela. Marka uu waayeelo waxaa dhici karta isagu inuu musqushiiba tegi waayo, oo in la geeyo u baahdo, oo in laga dhaqa u baahdo, oo alla nagama dhigee inuu xafaayad loo xira u baahdo, in loo qabeeyo u baahdo, sidii ilmihii yaraa in isku fileen oo kaleeta u noqdo. Waxaa dhici karta qofkani inayba gacmihiiba go'an yihiin, uu isku nadiifin lahaa. Waxaa dhici karta qofkani inuu ama jaban yahay oo kaban yahay oo lagaan loo ogolaynba dhaqdhaqaaq inuu sameeyo. Waxaa dhici kartaa qofku haddii sida la sheegay qofka dumarka uurka lihi ilmuhu mataanuu noqon karaa, qaar baa laba ka badan caloosha ku wada. Haddiiba ay dhacda inay gaari weydo wixiina ay dararkeeda u adkaysan weydo, asbaabtaa guud ee qofka wixiina u baahan xaajo ama daruurana u hayso, isagiina aan qabsan karin, ee tilmaamaha iyo qaybaha aan soo tilmaannay oo dhan ka mida bay gelaysaa. Laakiin waxaa muhima laba arrimood markaas intaa wixii ka dambeeya. Kow, qofkani cawrada qof kale inuu qof fiiriyo lama ogola ajnabi ka ah, inuu la baashirana lama ogolo gaaro haddaan xaaje adag iyo daruuro jirin. Marka koowaad waa inay daruuradii jirtaa uusan qofkii qabsan karin kana maarmin. Markay daruuradaa timaadda waa in la yidhaha daruuratu tuqadaru biqadariha. Yaa ka samaynaya? Qof hadduu jiro qofkan aragga iyo taabashada cawradiisu ay u bannaanayd sida labada isqaboo kaleeto oo samayn kara hawshii, isagaa le mudnaanta. Intaan walaal iyo takhtar iyo qof kaliya loo tegin, labada isqabaaye is araggooduna waa isu bannaan yahay, inay isgaadhaanna waa isu bannaanta. Haddaba iyagaa la rabaa, ninkaa la rabaa haweentiisa iyo xaaskiisa arrintaa inuu ka caawiyo, ama haweentu ninkeedii hadday qabsato ay ka caawiso. Hadday iyagii joogaan oo hawshii qaban karaan, ma jirta daruuro qof kaloo ajnabi ahoo laa yanduru rajulu ilaa cawrati arajuli wala almartu ilaa cawrati almar'ati baa midna mid kalema fiirin karo, ragna rag ma fiirin karo, duuna fiirin karo. Asalkii taxriimkii weye. Daruuraadku dee xukum kale leedahay, tubiixu lmaxduuraat waay. Haddii la waayo qofkii, ama maba laha, ama way kala tageen, ama uuba ka maqan yaho ma joogo, ama isagii baaba laftiisu caajiz oon kari karin, sabab badan baa iman kara. Haddii la waayo markaa qadarkay daruuradu ku zuulayso baa la samaynayaa. Waana sababta keentay in la ogolaado dad waayeeloo badan oo meelaha lagu ururiyey in loo shaqeeyo. Waxyaabaha keenay ka mid tahay axkaam almusiniin looga hadlo. Billahi towfiiq. Saa'il saddexaad ayaa wuxuu leeyahay, hooyo ayaa waxay soo qaaday ilmo markaas dhashay oo la tuuray, waxayna la nuujisay ilmo markaas nuugayey. Ee ilmahaas odayga hooyada qaba ma loogu abtirin karaa?
Dabcan hooyadaa nuujisay wa ummahaatukum allaatii ardacnakum bay noqon. Hooyooyinkiina idin nuujiyey bimansilati hooyey u tegi. Walaalihiisa hooyada ay dhashay ama nuugay oo dhanna walaalihii nuugmaday noqon. Wa akhawaatukum min alradaacati bay noqon. Aabbihii hooyadaa qabay markay ilmaha nuujinaysayna ee ilmahan ay nuujinayso ay u dhashayna abuuhu min alradaacati buu noqon ilmihii. Intaas waa qaybta koobaad. Dabcan ilmihii saa nuugmada aabbihii hooye walaal lagu noqday iyo ilmihii tii dhalashada ahayd waxna waa wadaagaan, waxna waa kala duwan yihiin. Waxyaabaha guurka iyo maxramnimadii la xiriiray wadaagaano, nabigu waa kii alay sl yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min alwilaadati ama min annasabi, labada riwaaya midka dhahdaba wixii nasab iyo dhalasho ku xaaraan noqda baa ku xaaraan noqda. Laakiin tii abtirkii iyo nasabkii iyo dhaxalkii iyo wilaayaadkii iyo malaha. Saa darteed abtirintu ma bannaana in ninkan aabba loogu abtiriya laga dhigo haddii aan daruuro keenaysa jirinoo ayna markaa meesha la joogay iyo daruurada ilmihii nabaddiisa iyo isagoo muslim gacan ku hayntiisa inuu gaalo gacanteed galiya looga baqaya aanay jirin, si ansaabtii aanay isugu khaldamin, hadhow xuquuq uusan sharci ahaan lahaynna aan loo moodin inuu leeyahay. Wabillahi towfiiq. Saa'il kale wuxuu leeyahay oo afraad, sharadka diintu maxay ka qabtaa haddii wax lagu kala qaato? Asal ahaan sharadka wax lagu kala qaataay way bannaan tahay haddii shuruuddiisa la eego. Shuruuddiisa ugu asaasan ay fuqahadu ka hadlaanna una badan yihiin shardiga in la tixgeliyana waa in aanay labada dhinacba xoolo bixinin. Haddaad hesha waa intaa, haddaad heshana waa intaa ayna dhihin. Haddii cid ka baxsan ay bixiso ama midkood sharadkaa uu bixiyo waa la samayn karaa. Oo hadday tahay arrintaasaan ku isla qabsanaynaa, hadday saan noqoto waxaasaan bixinayaa iyo waayah, ka kalena uusan dhihin anna saa hadday noqoto waan bixinayaa. Rihaankaas bay nooc qamaara fuqahadeennu u badan yihiin, axaadiidta qaarkood oo sugnaanshaheeda la isku hayana ku soo arooreen. Ama hal dhinac hadduu bixinayaay waa la ogol yahay, dhibaato ma laha. Qisadii nabigu Rukaana lagdankii dhex marayna, niman weligii la legdin buu ahaaye, halkii mar 100 neef oo geelu sharad ku galay. Wuxuu yidhi Maxamed, haddaad ilagado 100 geelaan bixinayaa. Markaasaa Rukaana la legday. Markaasuu yidhi igu celi mar labaad, 100 kalaan bixinayaa. Markaasaa la legday haddana. Markaasuu saddex mar waxaa yidhi 100 bay iga tahay haddana. Saddex jeer baa la legday. Wuxuu yidhi weligee dhinacayga nin raga dhul ma dhigin, dadna adaan kugu necbaa, saacaddaa laga bilaabo waan islaamay, saacaddaa laga bilaabo waan islaamay. Marka rihaanku hal dhinac hadduu yahay ama cid saddexaadoo labadooda ka baxsan ay tahay, rihaan baa la yidhahdaa, waa la ogol yahay, dhibaato ma laha. Sharadka labada dhinaca weytay fuqahada intooda badan diidaan. Axaadiis baabu rihaan ku soo aroortay inay qimaar tahay ama maysir tahay oo khamaarka oo kaleeto tahay darteed bay u diideen. Saa'il shanaad baa wuxuu leeyahay macallinka dugsiga ardayga uu garaacayo maalinka aakhiro ma la weydiinayaa? Laba shardi haddii la helo la weydiin maayo oo way bannaanta. Shardiga koobaadi waa inay ujeeddada loo garaacaya ay tahay ta'diibin, in la edbiyo oo uu waxbarto oo isaga dantiisa iyo maslaxadiisa ah. Waxbarashaduna waa sida saxda ay Soomaalidu tiraahdee, qofku ama caqli buu wax ku bartaa ama cabsi buu wax ku bartaa. Caqliga qofka weyn baa wax ku baran kara, ilmaha yarkaa waa un cabsi. Qofka weyn baa marna cabsi ku barta, marna caqli ku barta. Ilmaha yarkaa inuu wax barto, aadaab fiicanna yeeshana, isagay dantiisa tahay, mustaqbalkiisii ay tahay, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba. Haddii kale aakhiriya adduunba wuu seegayaa ilmihii haddii yidhahda yaan la taabanin. Marka limaslaxatii ilmahan inuu wax barta ee ilmo ku cilbax, nin intuu carooday ku cilbaxaya uusan ahayn, taa hadday tahay de waa dambaabayaayo. Shardiga labaad waa haddii uu ilaaliyo xaddii aadaabtii darbiga. Kow, meelaha wejiga iyo meelaha halista iyo uusan ku dhufanin, dhaawacna uusan u geysanin, dembi la'aanna uusan garaacin. Ilmihi waxba samaynin ba haddii la garaaco on dembi samayn, de waxa inuu barta lagu riixayey Iyo wax qaladoo laga celinaya midnaba ma jiraba. Dee sababta waa loo garaacay tarbiya fiican lama dhihi karo. Haddii xad meelihii sharcigu reebayba laga dilana, dee sharcigu aad ku xadgudubtayba. Haddii qadarka dilku isagiiba dhaawac iyo loo geystana, dee waxaad ku tacadi iyo xadgudub ahay. Ushaa iyo cabsiintuna, nabig alay slam waa kaxaa ka sugan xadiida uu leeyahay: ushu ha taallo xaytu yaraahu alahlu, reerka iyo carruurtu heer ay arkayaan meel baa la suraa. Wa taasaa la yidhahdaa qofka edab yeelan waaya, taasaa taqaana. Asalna waxay uga dhigaan culimmadu, Jibriil markuu nabigu yimid calayh isalaatu wasalaam fii gaari Xiraa, wuxuu yihi: iqra, akhri. Wuxuu yihi: maana biqaarin, wax akhriya ma aqaan. Waa ciijiye xogay ilaa uu nabigu cabsaday, waa sii daayey. Wuxuu yihi: iqra. Wuxuu yihi: waxaan akhriya ma aqaano. Waa ku celiye mar labaad, wuu sii daayey. Iqra bismi rabbika aladii khalaq baa ma laba jeerba mise saddex jeer buu ciijiyey? Riwaayaadku waa kala duwan yahay. Taasi waxay ahayd bilowgii. Dee ciijintanina waa nooc ka mid ah qofka baraarugiisi iyo wuxuusa dhan in la soo jeediyo, hawshani uu hawl uu dhib u maray noqoto. Intaadu macallinku labada arrimood ilaaliyo, aadaabida darbiga ee sharcigu dejiyey iyo ikhlaaskii niyada hadduu ilaaliyo, aakhare dembi kuma laha. Labadaa mid hadday wax ka noqdaanse, dee aakhare sayi'a loo qorayay noqonaysaa. Wabillahi towfiiq. Sayl lixaad wuxuu leeyahay: xoolo laygu ammaanaystay ayaan ku shaqaystay ayadoon dadkii ii dhiibtay aanan u sheegin. Markay ii soo doonteenna intoodii un baan siiyey, wixii dheeraadka ahaana waan reebtay. Xoolahaas dheeraadkaa xukunkoodu muxuu yahay? Masaladan waxay shabbahdaa masale aan soo dhihi jiray. Waa laba baab oo kala duwan. Ku shaqaysigaagu waa baab, waxaan ka soo baxay waa baab kale. Inaad ammaano laguu dhiibtay oodan idan u haysanin, idankaasi ama sariix eraya ha noqdo ama curfi laga fahmi kara ha noqday, aadan haysanin, waa dembi. Ammaanadii ood khiyaantay wey. Midka sariixee cadna waa inuu ku yidhaahdo, aad tiraa: war waxaan xoolahaygay dhex gelayaan, meel gaara kuma hayn karo, markaad timaadana waan ku siin, xoolahaygay dhex gelayaan, isagaa kuu caddeeyey. Ama curfigaaba saasahoo lacagahan akawnadan xawaaladaha iyo bangiyada la dhiganayo wey. Qof kastoo inaga midoo dhiganaya wakhtigan wuu og yahay lacagta inayna meel ooleynin. Tutaaluun baa lagu siin, tanna lacagtooda socotee wareegaysay dhexgeli, adna nambar ahaan baa lagugu qori. Markaad dhiganaysay baad ku tala gashay qofkan inay xoolihiisa shaqaynaya dhex gelayso. Waalmacruufu curfan kalmashruuti shartan, wixii curfi ahaan la isula yaqaanada si shardi cadoo la galay buu la xukum yahay. Haddayna labadaa midna ahayn oy ahayd inaad lafahooda u hayso, idan la'aantoodana aad isticmaasho, ama ganacsi u isticmaal ama dana kale u isticmaale, ammaanadiiood khayaantay, wida tumina khaanaa tahay, taa waa dembi. Laakiin qaybta kale xoolahoodu ganacsi ma gelin. Bimujarad aad ku tasaruftood isticmaashay, saa doonibu u isticmaalo, ammaano way ka baxday, dayn bay isu beddeshay. Dayntu ma dhacanto. Hadduu tuug berri yimaado iyo xoolihii oo dhan dab hadduu kaa galaan, iyaga waxba kama khuseeyo. Dayn ay dimadaada iyo qoortaada ku leeyihiin weeye. Dayntuna ma faa'iido. Waxaad faa'iiday adaa iska leh, iyagana xoolahoodii oo daynku way berri tuug baa soo dhacay iyo qasnadii baa la jabsaday iyo gurigii baa dab galay iyo ma dhihi kartid. Waa xukumka daynta. Dayntuna qofkii lagu lahaa wax ku soo dar lama dhaho, abwaabu ribaa bay tagtaa. Wabilaahi towfiiq. Saa'ilka ugu dambeeya toddobaad xalqadeennani waa qolyaha kaargoga ka shaqeeya. Wuxuu leeyahay: kaargo ayaan alaab soo saarnaa, inta badanna si sharci darro ah ayay ku soo geliyaan waddanka, sidaasna alaabtii lagu qabtaa, inta badanna iyagaa ka dambeeya arrinkaas. Marna sidaas baa alaabtii lagu waayaa, marna lacag aad u badan ayaa lagu soo daayaa. Marka kaargooga miyaa xaqa qaadi? Dabcan de mas'aladani dadku waxaa laga yaabaa fatwo meehee, xukun baa la xukumayaayoo dad ishaystaa laga yaabaa.
Masaladaas qadiyad waxay u baahan tahay markii xukun masale gaara looga hadlayo, waktiga la joogo iyo goobta la joogo maxaa curfi ka ahaa in la ogaado. Hadday curfigu sidaas ahayd, adiguna alaabta aada ugu dhiibatay sidaa inay samaynayaan iyo way kala duwan tahay, alaabta si saxaa loo soo rarayaa haddaad ugu dhiibato. Masalada masale curfi baa asal ahaan xukumaya. Keliya waxaa laga rabaa qofka ammaanada xoolaha keen la yidhi inuu sida ugu fiican ee looga dadaali karo ammaanadeeda iyo xifdigeeda iyo badbaadadeeda ka shaqeeyo. Haddii aan jirin wax curfi ah oo laysla og yahay ama dadkii alaabada lagula heshiiyey aynan jirin, wixii uu si dhuumaala ku soo geli yidhaahdo, wixii ka dhasha isaga dushiisay noqon. Hadday luntana isagaa lagu leeyahay, hadduu kharash dheeraada soo baxo khaladu isagu sameeyey darteedna isagaa lagu leeyahay, dadka kulama soo noqon karo. Haddii laakiin curfigu sidaa ahaa, dadkuna raalli ku ahaa, qiimaha jabanna saas loogu heshiiyey ogaayeen oy suuquba sidaa yahay wada ogaayeen, waxay raalli ku ahaayeen weeye. Wixii ka badan ee isagu la yimaado maahane ama dadaal uu ka gaabiya maahane, wixii kale waa la wada qaadayaa. Wabilaahi towfiiq. Intaasna waxaan ogaa xalqadeennii 59 50aad ee silsiladeenii taxanaha su-aalaha Facebook. Intaan xalqadda xigtay iyo 51aad isugu iman doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.